Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo dadka magaalada Boosaaso dareenka runtii cabashada leh ee ay ka qabaan adeega korontada iyo qiimaha oo aan ahayn runtii qiimo marna macquul ah marka loo barbar dhigo magaalooyin kale ee dalka. Waxaan rabaa inaan dhammaanteeda xasuusiyo magaalada Boosaaso ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa magaalada ugu muhiimsan maanta Puntland, waa magaalada isha dhaqaalaha u ah, waa magaalada isha nololeed runtii Puntland u ah, waa magaalo il dhaqaale iyo il ganacsi u ah Soomaali badan u ah, ilaa iyo dadyo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan oo ilaa Ethiopia ay runtii badeecooyin kasoo dega Boosaaso ay gaaraan. Magaaladaas runtii ma mudna in ku dhowaad kala bar sanadkii dadku ay kasoo qaxaan, ganacsiyo badan ay xirmaan, waxbarashadu ay xirmaan, xarumo badan oo runtii adeega bulshada ay xirmaan, dad badan oo magaalada runtii xataa ku haray ay nolol adag runtii ay ku noolaadaan. Waxay ahayd inay magaalada loogu noolaado sida magaalooyinka kale ee la cimilada ah ee qaybtood xataa ay kasii cimilo adag tahay. Waxa keliya u baahneed waxa weeye in la helo koronto jaban oo dadku markaa ay noloshooda kula tacaalayaan heerkulka magaalada xilliyada xagaaga iyo runtii aadka meesha sare u gaara. Waxay u baahan tahay un waa hoggaan yani dareensan ahamiyadda magaaladan, kadibna waxa ka soo baxa magaalada in ka mid ah dib loogu celiyo. Waxay u baahan tahay runtii intaasay ahayd. Waa dayac runtii ay maamulada iskaga dameeyey Puntland ay dayaceen magaalada. Waxaas hadda ugu sii daran markii nafis fiican la islahaa waa la helayaa oo deeq runtii ilaa 7 megawatt ah ay oo solar ay ugu deeqday dowladda Imaaraadku. Runtii xogaha ka soo baxaya waa xogo runtii mugdi badan iyo mas'uuliyad darro badan ay ka muuqato in shirkad ganacsi la yiraahdo waxay lahaanaysaa hantidii ummadda loogu deeqay iyo tii hore oo horay u taalay oo hantida iyaduna ahayd hantida ummadda oo korontadii hore oo magaalada, in wixii oo dhan laga wada dhigo hanti gaar loo leeyahay oo madaxweynaha iyo in yaroo ku gadaaman oo runtii ka agdhow ay u isticmaalaan hanti gaar loo leeyahay. Waa marar badan baan ka digay, dad badan oo runtii reer Puntland ay ka digeen habdhaqanka hoggaanka Puntland oo runtii isku bedelay qaab maaragtay shirkad ganacsi oo wax kasta la rabo in madaxweynaha iyo in yaroo ka agdhow ay isku soo koobaan, oo meeshaba ay ka baxday caqliyaddii iyo mas'uuliyaddii hoggaamineed ee la rabay in ummadda loogu adeego runtii ay meesha ka maran tahay. Waxaan rabaa inaan uga digo hoggaanka Puntland, haddii aad istiraahdeen waa lagu faa'iidayaa in ummadda hantideeda laga dhigto hanti gaar loo leeyahay, waxaa xaqiiq ah in la iskaga daba imaanayo laguna xisaabtamayo, aysana sii ahaan doonin marna wax allaale iyo wixii hanti ummadeeda oo la leexiyaayo laga xisaabtami doono oo lagu soo celin doono gacanta ummadda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadda korontada magaalada Boosaaso inay u turaan shacabka, inay ugu yaraan soo gaarsiiyaan bal heerka magaalooyin kale ee Puntland. Macquul ma aha runtii in maanta magaaladeena inoogu muhiimsanayd Puntland ay haddana noqoto magaalada ugu korontada qaalisan, magaalada ugu baahida badanna runtii ay tahay. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa shirkadaas inay qiimaha gaarsiiso runtii mid jaban oo dadku ay awoodi karaan. Reer Boosoodna waxaan leeyahay insha Allah waad ka bixi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aaminsanahay in xuquuqdiina aad si dhammaystiran u heli doontaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.